Habeen wanaagsan khayaarta hawada aynu ku wada xiriirnay, kusoo dhawaada warka habeene telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkan si toosa idinkala socodsiinaya. Akhbaaraadkaad ku daawan doontaan warkayga habeenna waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah oo looga hadlay habraaca ansixinta wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka shaqada Soomaaliya iyo golaha maamulka sare ee hay-adda statistiska qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo maanta tababar usoo xiray ciidamo ka mid noqonaya kumaandooska xooga dalka Soomaaliyeed. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dagaalo kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya oo u dhexeeya ciidanka federaalka iyo kuwa Amxaarada. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qaar ka mid ah hordhaca warkayga habeen, haatan isagoo intaasi ka ballaaran. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah oo looga hadlayay habraaca ansixinta wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Sidoo warkaa noogu hayo wariyaheena arrimaha baarlamaanka Ibraahim Guudle Isxaaq.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka 26aad ee guddiga joogtada ee golaha shacabka baarlamaanka dalka. Waxaana kulanka guddoomiyaha ku weelinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulanka oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen habdhowraha golaha shacabka xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, waxa uu ajandihiisu ahaa habraaca ansixinta wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka iyo ajandaynta hindis sharciyeedyada iyo heshiisyada horyaala golaha shacabka ee baarlamaanka dalka kala fadhigan saddexaad. Xubnaha guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa dood dheer kadib waxay isku raaceen in la ajandeeyo habraaca heshiiska horyaala iyo sidoo kale hindis sharciyeedyada ay xukuumaddu usoo gudbisay golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ugu dambeyn kulanka soo xiray, ayaa kula dardaarmay xubnaha guddiga joogtada ee golaha shacabka in kalfadhigan saddexaad ay xoogga saaraan shaqooyinka muhiimka ee golaha horyaala. Gaar ahaan waxa uu sheegay in golaha shacabka uu kalfadhiga saddexaad horyaalaan shaqooyin muhiima oo uu ka mid yahay arrinta ku aadan dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ku meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka shaqada Soomaaliya iyo golaha maamulka sare ee hay-adda istatistiska qaranka Soomaaliyeed. Wariyaheena Nasra Bashiir Cali ayaa warkan soo koobaysa.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey golaha maamulka sare ee hay'adda istaatistikada qaranka Soomaaliyeed. Golaha maamulka sare ee hay'adda istaatistikada qaranka oo ka kooban 8 xubnood ayaa waxaa soo gudbisay wasaaradda qorsheynta. Ujeedka magacaabista golahan ayaa ah si loo dardargeliyo howlaha iyo shaqada baaxadda leh hortaala hay-adda istaatistikada, loona dhammaystiro sharciyadda dhismaha golo maamul oo tayo leh. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya waxaa lagu ansixiyey sharciga shaqaalaha Soomaaliyeed oo ay soo diyaarisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Kulanka golaha ayaa sidoo kale warbixino la xiriira amniga dalka, ciyaaraha, xajka iyo canshuuraha looga dhageystay wasaaradda amniga, gaashaandhigga, diinta iyo awqaafta, maaliyadda Iyo ciyaaraha iyo isboortiga. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu tababaray waa dugsiga Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ka hadlay munaasabadda xiritaanka tababarka ayaa askarta kula dardaarmay in ay gutaan waajibaadka qaran ee u qaadeen shacabka Soomaaliyeed.
Sidaa la socotiin, dadka iyo dowladda Soomaaliyeed waxay ku jiraan dagaal dalkan dib loogaga xoreynayo khawaarijta, taas oo xaqiiqdii ay qeyb muhiima ay ka yihiin ciidamada Danab. Dagaalkaas waa dagaal aan sahlanayn shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba, sababta ay ugu go'aan qaateenna ay tahay inuu la mid yahay dagaalkaasi dagaalkii dalkan gumaysiga looga xoreeyey, inuu la mid yahay dagaalkaasi dagaalka nafta iyo maalka iyo sharafka iyo diinka ummadda Soomaaliyeed markii ugu horreysay si dhammaystiran loogu soo duulay ay ku xoreynayaan. Sanad ka hor markii dalkan khawaarijta in laga xoreeyo uu ku dhawaaqay madaxweynaha qaranka, xukuumaddana ay go'aan ku soo saartay, shacabka Soomaaliyeedna uu la qaatay, waxay ahaayeen Danab kuwii shaqada bilaabay ee halkaa iyo Hiiraan xabadda ka soo bilaabay. Shacabka Soomaaliyeed waxay qabaan kalsooni aada u ballaaran oo ay ku qabaan ciidamada Danab, ay ku qabaan ciidamada kale saaxiibadooda ah Gorgor, ay ku qabaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, kaalimihii ay ka geysteen dib u xoreynta dalka. Haddana wejiga labaad ee dagaalka ay ka qayb qaadanayaan dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan Danab waxay ka mid tahay xoogaga shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba ay ku tashanayso, xoogaga ugu muhiimsan. Waxaa ogaanaysiin dagaalkan meel laga laabto iyo meel lagu nasto iyo meel biyo lagu cabo ma joogo. Dagaalkaani hadduu hor leeyahay khawaarij meel walbo oo adduunka ay ka joogtay wayse soo bahaysatay, waxaynu ku dadaalaysaa in ay maaragta dagaalkaasi ay ka niyad jebiso shacabka Soomaaliyeed, ay ka niyad jebiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin inta uu askari naga nool yahay, inta uu qof shacaba Soomaaliyeed oo damiir leh uu nool yahay, khawaarij dalkan meel ugama bannaana. Inta dhimatay maahane inta hartay waxaan rajaynaynaa inay iyaguna waddadii oo saaxiibadooda mareen ay mari doonaan. Inta ka soo tooba keentana Ilaahay subxaana wa tacaala iyo shacabkooda usoo laabatana waddaa u furan. Waxaa nagu soo wajahan maalmo iyo maaragtaa habeenno aada u qiimo badan oo shacabka Soomaaliyeed ay guulo waaweyn u soo hooyan doonaan. Waxaa laga yaabaa qaarkeena inay arkaan, qaarkeenna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadada waafajiyo, laakiin shacabka Soomaaliyeed maalinkaas madaxooda kor ayay u qaadi doonaan. Caalamka maanta isha gaarka ah ku eegaayo oo la leeyahay nimankaan argagixisaa ku dhex nool, oo la leeyahay nimankaan dad qaab daran bay maaragtaa ayay yihiin, nimankaa iskuma filna la leeyahayna kor bay u eegi doonaan.
Xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda eedeysane Maxamed Xaaji Cusmaan oo ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Wariyaheena Cabdulaahi Qorshe ayaa warkan soo jeedinaya.
Sanadka 2022, 2022. Okay, 9 bil maxkamad ma geey?
Waa eedeysane Maxamed Xaaji Cusmaan oo ku xiran xabsiga dhexe Xamar. Waxa uu xildhibaanka wareysanaya u sheegay inuu dhibano u yahay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qandaraas uu qaatay lacagtii uu ku shaqeeyey loo diiday. Muuqaalkan oo qabsaday baraha bulshada ayaa waxay warbaahinta qaranka ogaatay in warqadda uu gacanta ku hayo islamarkaana u sheegayo xildhibaanku inay tahay dacwad madani ah, islamarkaanan quseynin dacwadda iminka loo haysto ee ugu xiran yahay xabsiga dhexe Xamar.
Eedeysane Maxamed Cismaan, Maxamed Xaaji Cismaan oo kasoo duubay kilib xabsiga mar la wareysanayey, waxa uu sheegay in ay dib ay soo dacweysay dowladda hoose ee Xamar ama Muqdisho.
Runtii arrintaasi waa arrin aan sal iyo raad midna aan lahayn. Eedeysanaha waxaa soo dacweeyey dhibanayaal afar gaaraya, kuwaasoo uu ka turufeeyey, sida ku cad eedda xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, lacago fara badan oo gaaraya $134,750. Eedeysanuhu, sida aan xogta hordhaca ku hayno, dhammaan lacagahaasi waxay ugu dhaceen akoonadiisa. Waxaanu haynaa dhammaan dukumentiyo dhul oo been abuur ah oo uu dadkaas ku wareejiyey, isagoo ka dhigaya inay yihiin dukumenti sax ah. Dadkaas wuxuu geynayay dhul ay leeyihiin dad kaleeto oo uusan isagu lahayn, sidaasna uga dhoobanayay kadib markay ogaadaan.
Eedeysane Maxamed Xaaji Cusmaan ayaa intaan la soo qabanin hore uga baxsaday dalka markii uu ogaaday in dadkii uu khayaanay ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ay ka furteen warqad cabashaa, waxaana warbaahinta qaranka ay heshay warqado loo qoray booliiska Soomaaliya si ay ugu gudbiyaan booliiska caalamiga Interpol si loo soo qabto islamarkaana loo horkeeno hay-adaha sharciga ayuu ka baxsaday. Muddo kadib ayuu dalka dib ugu soo laabtay, waxaana xogtiisu ay la socdeen xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa mar kale warqad dacwad oogisa ka qoray, waxaana ay suuro gashay in gacanta lagu soo dhigo, waxaana lagu soo eedeeyey qodobada kale ah 496, 378, 372 iyo 505 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeedda, samaynta warqado dowladeed oo been abuur ah iyo turuufo. Warbaahinta qaranka ayaa ogaatay in maxkamadda gobolka Banaadir ay bilowday dhegeysiga dacwadiisa marka xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu soo dhameeyey baaritaankiisa, islamarkaana ilaa iyo saddex fadhi ee ka yeelatay maxkamadda gobolka Banaadir, sida uu sharaxayo xeerlaaliye ku-xigeen Yaxye Maxamuud Saciid.
Si waafaqsan sharcigana waxaa la dhageystay, waxa ay maxkamadda gobolka Banaadir ay muddaysay saddex fadhi oo la dhageystay saddexdaba, marka laga reebo kan ugu horeeyo oo ay dacwaddu qareen oo maxkamaddu ay qareen ugu qabatay eedeysanaha difaaca. Waxaa la dhageystay 13-ka bishii saddexaad 2023 oo ah fadhiga aan sheegay. Waxaa kaloo toos loo dhageystay oo si dhammaystiran caddeymaha loo soo bandhigay labada fadhi ee kale ah 29-kii bishii saddexaad 2023 iyo 10-kii bishii shanaad 2023. Eedeysanahaasi marka ma aha eedeysane muddo dhaafe, waa eedeysane ay socoto maxkamadeyntiisa.
Xeerlaalyaha ayaanu waxaanu weydiinay, maadaama uu eedeysanaha ku xiran yahay xabsiga dhexe islamarkaana uu sheegay inuu dhaafay wakhtigii loogu talagalay, waxa uu yahay muddo dhaafka uu ku andacoonayo.
Fahamka laga haysto muddo dhaafka, sida ku cad qodobka 47 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ay ku xiran tahay culayska eedda loo haysto eedeysanaha, muddada baarista la baari karo eedeysanaha. Marka haddii muddadii baaritaanku uu ka dhammaado, markaas wuxuu noqonayaa muddo dhaaf isagoo aan wax maxkamadina loo sameyn. Laakiin eedeysanaha baaristiisa hadday dhammaato muddadii sharcigu sheegayay, isla markaana loo gudbiyo eediisa maxkamadda awoodda u leh, maxkamadduna ay soo muddayso, xilligaa waxaa meesha ka baxaya, halkaas waxaa meesha kaga baxaya muddo dhaaf wax la yidhaahdo. Waxaa bilaabatay maxkamadeynta eedeysanaha.
Marka loo fiiriyo warqadaha aanu helnay ee isugu jira kuwa uu qoray garsooraha gacanta ku hayay kiiska eedeysane Maxamed Xaaji Cusmaan iyo warqadaha uu qoray xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, ayaa muujinaya in Maxamed Xaaji Cusmaan uu isku dayay inuu jaho wareeriyo dacwadda loo haysto, islamarkaana dadka baarayay arrintaani uu uga dhaadhicinaya in uu ugu xiran yahay halkaasi si muddo dhaaf ah. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kusoo gabagabaysay shir ku saabsan ururinta warbixinta barnaamijka qaran ee horumarinta beeraha Afrika, sida uu warka inoogu hayo wariyaheena Xabiib Axmed Cali.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Brofesor Maxamuud Maxamed Maxamuud, ayaa maanta soo xiray shirka ururinta warbixinta qaran ee barnaamijka horumarinta beeraha Afrika oo muddo 3 maalina ka socday magaalada Muqdisho, kaas oo ujeedkiisa ugu weyn uu ahaa in Afrika ay tashato oo ay horumarsato beeraheeda.
Shirka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ayaa inta uu socday la isku weydaarsaday xogo iyo macluumaad muhiima oo loogu talagalay in lagu daro warbixinada ee Soomaaliya la shirtegi doonto kulan guud oo isugu imaan doonaan madaxda Afrika, kaas oo diiradda lagu saari doono guulaha laga gaaray qaraarkii Malaabo ee sanadkii 2014 oo ay dowladaha xubinta ka ah Midowda Afrika ku kala saxiixdeen heshiis dowlad walba ku waajibinayay inay miisaaniyaddeeda guud 10% ku bixiso horumarinta beeraha si ay Afrika u kordhiso wax soo saarkeeda una gaarto isku filnaansho cunno oo dhammaystiran. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Brofesor Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo soo xiray shirka ayaa sheegay inay guul tahay in muddo dheer kadib ee Soomaaliya wax la qaybsanaysa dalalka caalamka, door muhiimana ee ku leedahay barnaamijka horumarinta beeraha Afrika.
Rikoodh 30 sano iyo dheeraad naga maqnaa ee maanta aad noqoteen dadkii ugu horreeyey calaameynaya, yacni in yacni daatadii Soomaaliya ay ku soo noqoto adduunka, ku soo noqoto Africa. Halkaas un baan kasii kordhinaynaa, meeshii naga bannaanba tartiib baan u buuxinaynaa. Laakiin marka hore waxaa sharaf noo ah, yacni dee waan muddo dheeraan maqnayn, horta inaan nimid, inaan soo galnay liiskii. Hadhow ha noqoto qaybtan qaybaha leanana waxaan aadaan u buuxinaynaa. Marka exercise waa ka mahad celinayaa. Waxaa kaloon rabaa maaragta fariim ahaan inaan la qaybsado maaragta tiimka, yacni sida la sheegay NAF waxa weeye guddi matali doona shaqadan maanta aanu joogno. Guddigaa waxa weeye marka lasoo ururiyo igadaan dib ugu yeeraynaa, shir kalaa loo qabanayaa, waxaa la siinayaa seminaar u qeexaya siday u shaqay lahaayeen, ay noqoto yaa meesha yaa yaqaan daatadayna. Horta qofka hadlaa waxaa la rabaa wasaaradda uu ka hadlaa ama hay-adda uu ka hadlaaya qof yaqaan inuu yahay qofka lasoo dirayo oo ka jawaabi kara wax alla wixii ay qabatay, waxa looga baahay, waxay daata haysay, qof ka jawaabi kara. Waayo annagu dhexdayna gameka maahan in adduunyadan game la cayaarayna. 2da sanoo la shaqaynayo guddigaasaa shaqaynaya, guddigaasaa daatada soo ururinaya, guddigaasaa markii la yidhaha war soo diraba diraya oo muxuu ahay yacni foomkii wixii maqan, because hadda fursad waxaan u haysanaa templateka waxaa naga maqan inta la iswargeliyo dib loo buuxiyo. Marka yacni waxaan aad maaragtay idinka mahad celinayaa inaan sidaana u maaragtay u samayno, waa aragnimo ka qaadano waxyaabaha la maraayo, aada ogaataanna baashu waa waran isu dhiib. Yacni muxuu ahay adinkaa iskale maanta waxaa la rabaa marka inaad maaragtay u noqotaan udubdhiggii, yacni saldhiggii, aasaaskii, meeshii laga bilaabayo inaad maanta tihiin, yacni si fiicanna aada ugu dadaashaan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tegay xarunta tababarka ee dugsiga Jenaraal Kaahiye, halkaasi oo tababar uga soconaya ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Warkan waxaa inoo haya wariyaheena Xamse Raade.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa kormeer ku tegay dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, halkaas oo ay ku xaraysan yihiin cutubyo ciidan ah oo loo diyaarinayo inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska dalka. Ugu horreyntiina taliyaha ciidanka booliiska dalka oo la dardaarmay islamarkaasina la hadlay ciidamada ku xaraysan dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ayaa faray inay gutaan waajibaadka qaran ee dusha ka saaran.
Macallinka idiina ee wax idin barayaay intaad idinku qabtaan oo u qabo waa keliya in aad idinku aad qaadataan roolka aad leedihiin ee qarannimada. Macallinku wax wuu yaqaanaa, waa macallin, wuu iska seexan karaa, laakiin waxaad ogtihiin intaad idinku martaan buu maraa. Haddaad orodaan wuu ordaa, haddaad boodaan wuu boodaa, markaad seexataanna wuu seexdaa, waxaad cuntaanna wuu cunaa. Waxaasoo dhan waxaa ku kallifaya waxa weeyaan waajibaadka qaran ee uu gudanayo, waddadaad asagu uu haayo inta uu sameeyey ee asaga ku jirta inaad maaragtay barataan, kadibna aad asaga beddeshaan. Ujeedku waa intaas weeye. Innagu nasiib badan waxaan ku leenahay maantay dalkeenna oo u jahaystay xasilooni iyo dibudhis ayaynu waxaynu ka nahay xubno, innaguna inaga sugayaa inaynu ku gebagabayno meesha ugu fiican ee qarannimadeennu munaasabka ay ku tahay.
Dagaal buu ku jiraa dalka. Dagaalkaan ku jirnana waxaynu kula jirnaa khawaarij iyo balaayo kale oo aan isleenahay dhibaato iyo culays bay ku tahay dalka. Inaan ka dulqaadno oo dadkeennu ay noqdaan dad xora oo iyagu iskood u shaqaysta, waxna u barta, xorriyadooduna meel ka xadadan ayna jirin ee uu isu furaado dalku. Innagaa laynaga rabaa inaan ka shaqayno taas. Ciidamadii idinka idinka horreeyey waxaad ogtihiin howlgallada ay ku jiraan, way idin sugayaan. Dhiig cusub inaad tihiin bay idin sugayaan, idinkoo u hamuun qabo oo u xiisaysan in aad cadowga kala dagaalantaan ood ku garab siisaan ayay idinku sugayaan goobaha howlgalku uu ka jiro. Maandooriyaha iyo waxa la yidhaahdo wax aynaan hore u aqoonin, dadkeennuna una hore u aqoonin oo ku soo biiray ayaa jira. Taasna innaga kabulis ahaan ayaa laynaga rabaa inaan ka sifayno dalka oo aynu qaadanno waajibaadkaas. Meel fiican bay noo marayaa runtii. Tallaabooyinka aan qaadnay een u qaadnay in aan la dagaalanno maandooriye waan ku guulaysanay baan dhihi karnaa fayskii koowaad. Fayska labaadna dee idinkaaba tirtiri doona haddii Alla.
Xamse Raadeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, halka warkaas uu idinkaga imaanayo waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna wararka dibadda. Dagaalo ayaa kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya, kuwaasi oo u dhexeeya ciidanka federaalka iyo kuwa qoomiyadda Amxarada ee dalkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ayaa sheegay in uu ka walacsan yahay rabshadaha kasii daraya ee gobolka waqooyi ee Amxaara, kadib markii ay isku dhaceen ciidamada federaalka iyo maleeshiyada deegaanka. Go-aanka dowladda ay bishii Abriil ku gaartay in la burburiyo ciidamada goboleedyada ay aas-aaseen qaar ka mid ah gobolada ayaa dibadbaxyo rabshado leh ka dhaliyay gobolka Amxaara. Dadka u dhashay gobolka ayaa ku dooday in tallaabadaasi ay wiiqeyso gobolka labaad ee ugu dadka badan dalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay ciidamada Itoobiya ayaa shir jaraa'id ka sheegay toddobaadkan in dagaalyahano ka tirsan maleeshiyaadka deegaanka ee Fano ay mas-uul ka yihiin rabshadaha. Ciidamada gobolka Amxaara iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa taageerayay ciidamada federaalka labadii sano ee dagaalka ay kula jireen fallaagada Tigreyga ilaa heshiis nabdeed la saxiixay bishii Nofembar, taasi oo ka caraysiisay qowmiyadda Amxaarada. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa bishii Abriil sheegay in go-aanka lagu kala dirayo ciidamada goboleedyada laguna biirinayo ciidamada qaranka ama booliiska gobolka ay xoojin doonto midnimada qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Guud ahaan war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray, daawadayaal, aad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo baraha social media aynu ku leenahay waa naga intaas. Warkayga habeen waxaa soo saaray Cali Bike, anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa la socodsiinayay. Dhanka farsamada ee kaamirada waxaa ka qaabeynayay Maslax. Intaa warkaa mid lamida dib hawada uu kulmi doono, amaana Allah.